Walaal, maasadan walaalnimada yaraatay.
Marka la yidhahdo ereygaasi, waxaad moodaa inuu qofkii bini'aadanka ha bedelayaba oo qofkii.
Walaal, waa uun aduu iyaduna kuwa aan dadka ku wacyigelinayo, weliba iyadu si dhacda dhababa u dhacday, oo nin dhalinyaro oo aan aada saaxiib u nahay oo weliba aada iga yara ayaa iga hor yimid habeen habeenada ka mid aana jaamacad ka soo baxay oo xagga xaafadda ku socda. Deetana waan yara degdegayo, buug baa sito, toos xagga xaafadda la socday. Inankii oo sii humaagiisa aanan garanayn oo waddada dhinac madow saas kalooga maraya ayaa "Shacayb, Shacayb" bay igu dhahan laba hayno. Markaa "Walaalo" baan kuhi, intaanan hadal kalaba hebel iyo hebel toona odhan baan kuhi "Walaalo." Way qoslaseen, dhaq dhaq dhaq, maxaa dhacay? Waaba yimaadeen, caawa maxaa walaaladan yaad khaldis ahaa ide waxay walaaladan kelmaddii anoo qoonsaday ay walaaladay nimadaasi ay u noqon weydey. Aadna sheeko kale iga sheekeeyey. Waxa weli anagoo kubad ciyaarna habeen dhaweyd, nin dhalinyaro iska oo tabliiqiya ana la ciyaariyay bay yidhahdeen. Kubaddii buu saa ula soo cararayo. Markaan goolkii baasha badan hablo ma yaqaanaana dee adu yacni goolkii oo cidi ka dambeyn ayaa islahaa dhaliyo. Mid baa ku yidhi, "Ari dhib dhib." Isagoo kuri, "Haa walaalo, dhali, haa walaalo, dhali." Isagii baa qoslay, kii dhalilay baa qoslay oo fadhiistay. Waxa muu dhalin, yacni way qosleen. Waxaa lagu qoslayaa walaaladii bay noqotay. Gabaygaasi markaa waxaan maasadaasi waxay ku timiday saasay ku timiday. Marka walaalnimadaa yaraatay baa la idhahdaa maasadu. Waxaana ku bilaabaysaa: adduunyadu waaye waaye siday haybadii ka guurtay, wacnaantiibaa qaliila, xumaantiibaa wanaagsan, dheg iyo waanaa isdiiday, dadkaa kala waalaloobay, walaalnimadaa yaraatay. Qofkii wagarta u shaqeeya xumaantana weel ku qaataa, bar baa weliyow yidhaahdaa. Qofkii wardigiisa qaata xumaantana waab ka oota, bar baa warya yidhaahdaa. Afkiibaa weera qaatay, hiddihii baa laga wareegay, bulshadu dhaqankii wareentay, wadaninimadaa qaliila. Xishoodkiibaa waxsaar leh, waxayntiibaa ammaan leh, haldoorkiibaa wareersan, hacoogiibaa wakiila, danyaro la wareersan maayo, wartiyo haradii biyeysan intii ubaaxa cabisa. Haraadka intii waleesho wadaantooda daloosha, ciddaan la waraabinaynin waraaqiyo baahidooda barbaaba ku wiirsanaya. Intaaba waxbaa ka waalan. Colaad iyo weerar jiifta, warmaha la isdhaafsanaayo, wadeecada taal korkeenna dad baa ku wishiiriyaya. Barbay waabayda xooggan wadnaha saaqdoo u liitaa. Xamsow, weysada ha dhaafin. Xamsow waa inankii. Xamsow, weysada ha dhaafin, salaadaha waajibkaa tag. Xamsow, weysada ha dhaafin, salaadaha waajibkaa tag, sunnaha weele dhankaaga, digriga wadar aynu hayno, ifkaa waranweer jiraaye, rabbaa wehe loo xishaaye, waduuda layaa waduud, raxmaana layaa wahaab, wakiila layaa qahaar, rabbow wacdaraha adduunka, rabbow wacdaraha adduunka, afluhu kuma waarayaane, waddada saxan nagu hanuuni, dambaysana noo wanaaji. Sidaasna intaas ku dhan tahay.
Xataa ducaa ku jirta.
Haa, inta dambe.
Oo ducadii baa xataa ay soo gashay.
Haa.
Qofka yidhaahda sugaantaadan ka sheekaynaya waa qof yidhi badweyntaa inta dhinaca hore ka galan dhinaca dambe uga baxay, oo waxaan ku yidhi lama dhammayn karayo. Maansooyin iyo gabayaba halkan way noogu yaalaan, balse haddii aan jeclaysto inaan su-aal ku weydiiyo, haddaan jeclaysto inaan su-aal ku weydiiyo abwaan Shacayb ahaan, fankii hore iyo hadda, waxaa la yidhi abwaaniintu fanaaniinta iyagaa ka soo horeeya, waayo war waxay ka warramaan mar walba dareenka bulshada.
Sax.
Fanaankuna waa muraayadaas la iska dhex arkayo, isaguu sii gudbiyaa, laakiin mar walba dareenka bulshada waxaa ka hadla Abwaaniinta ka hadla.
Abwaaniinta.
Fanka imika iyo waqtigii hore wax weyn baa iska bedelay. Waxaa weyne iska bedelay, maxaad odhan kartaa aragti ahaantaada?
Wallaahi horta waa wax walaal iska muuqda oo aan la qarin karin, oo fanka dambe imika waxaad moodaa in inta duxdii lagala baxay, innaga in yaroo barax laynoo soo dhiibay, hadday suugaantii noocyadeedii kala duwan noqoto, hadday xataa fankii noqoto, hadday ifan iminka la marayaba in qofka waxa xigmadda leh la yidhaahdaa aan la dhegeysanayn. Ee haddii imika halkaa soo fadhiisan, laakiin labadeenu iminka aanu inta jaasno Isqabqabsano, waxaan ku waxa la odhanayaa labadaasi waa hebel, waa fiicfiican. Dee waxaan noqonaynaa dad bulshada dhexdeediiba caankaaba oo aad sidii berigii hore abwaanka loo taxgelin jiray baa loo taxgelinaya imika. Dee waxyaabaha kale dadka maalayacniga waxa samaynaya. Marka waxaan odhan karaa un imika jiilkii suugaanta ma joogne, dee aniga iyo dhowr kaloo naga midun baa kolley kusii dhegsan oo isle yaanay wada goyn, ha yaanay wada goyn. Waxay doontaan ugu qaadatee, waa waxaan wadayno, waa waxaan aanu.